بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على سيدنا محمد الطاهر الأمين. إخوة الكرام، Muxaadaradana waxay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala shamaa'ilka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaan ka hadlayno shamaa'ilka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kelimada shamaa'il ah macnaheedu waa, maadaama luqada carabiga ay ka mid tahay, luqada carabiga haddaan u fiirino macnaheedu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala ashamaa'il waxaa la yidhahdaa dabciga ama akhlaaqda. Shamaa'il marka shamaa'ilka rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay noqon doonaan akhlaaqdii rasuulku uu iska lahay sala Allahu calayhi wasalam, taas oo looga baahan yahay qof walba oo muslim ah inuu ku tilmaamaado, haddii macnaha weliba uu isku dayo, hadduusan xitaa hadda uusan ku tilmaamin, inuu isku dayo inuu ku tilmaamo. Taasi marka waxay weydiinaysaa, ay ka laasim weydiinaysaa inaan aad iyo aad u taabano oo intii aan ka gaarno aan taabano akhlaaqda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo aan qirayno inaanan ka gungaari karin akhlaaqda rasuulka iyo qiimaheeda inta le. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisa rabbigii abuuray ayaa ka hadlay, isagaana dhameeyey, wuxuuna yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Taasi macnaheedu waxaa waaye rasuulku Ilaahay abuuray mar hadduu leeyahay walle Nebi Maxamedow waxaad u saaran tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn, taas macnaheedu waxaa weeye akhlaaqdiisa in ay ka badan tahay wax hal mar lasoo koobi karo ama hal muxaadaro iyo wax lamida lagu soo koobi karo. Akhlaaqda rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, markuu ka hadlayay Sayidina Junayd Albaqdaadi uu fasiraya aayadda ahayd "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim", wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Maxaa yeele wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulku wuxuu ku tilmaamay dabeecadiisa dabeecad weyn. Maxaa yeele rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam himadiisa iyo hankiisu wuxuu ahaa Ilaahay oo keliya. Macnaha Ilaahay waxaan ahayn qalbigiisa kuma jirin. Haddii uu cibaadaysanayo Ilaahay dartiis, haddii uu makhluuqa hawl kale la qabanayo ama mujtamaciisa, Ilaahay dartiis ayay ahayd. Wax walba Ilaahay dartiis ayuu qaban jiray. Marka sidaa daraaddeeda waxaa maxaa aan suuroobaynin oo aan suuroobi karin in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisa lagu gaaro oo siday ahayd loo sheego. Sidoo kaleeto rasuulka sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisii markaan rabno inaan muuqaalaysano, waxaa muhiima inaan ogaano Sayidina Anas raximah Llahu tacala, Sayidina Anas bin Malik radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 10 sano ayaan u adeegay. Wuxuu yidhi: weligay 10-kaas sano anuu adeegahayay uf ima uusan oran. Uf macnaha waa kelimada ugu yar ee laga cabiri karo qofka dhibsigiisa iyo dhib waxa uu dhibsanayo. Markaad shayga dhibsanaysid, uf markaad dhehaysid, macnaheedu waxaa waaye waa kelimada ugu yar ee aada dhibsanayso. Waa kelimada ugu yar ee aad macnaha qofka dhibsigiisa uu ku cabiro weeye kelimada uf ah. Wuxuu yidhi: 10 sano ayaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u shaqaynayay, weligay uf uma isan oran. Intaas keliya maahane, weliba wuxuu yidhi: weligay waxaan sameeyey maxaad u samaysay imuusan dhihin. Weligay 10 sano qofka ku shaqayhaya hadde oo weligay wuxuu sameeyey maxaa u samaysay uusan dhihin. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi: weligay waxaan ka tegana maxaad uga tagtay ima uusan dhihin. Maxaa yeelay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayay: haddii Ilaahay uu qadari lahay shaygaani waad samayn lahay. Haddii Ilaahay uusan qadarin, marka dabcan haddii aad ka tagto macnaheedu waxaa waaye Ilaahay ma uusan qadarin. Marka waa wax aad iyo aad u weyn. Akhlaaqda nebiga wax lagu gaari kara ma aha. 10 sano waad dareemi kartaa qof khaadimahoo dhibaato kasta ay ka dhici karta. Sayidina Anas waxyaabaha ka dhaca waxaa ka mid ah nin dhalinyaraha oo iska ahaa 10 sano asagoo jira ayaa nebiga loo keenay sala Allahu calayhi wasalama. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu xaajo u dirtay oo uu yidhi: bal Anasoo, bal hawshaas iga soo qabo. Anas waa uu soo baxay, magaalada Madiina ayuu imaaday. Magaalada Madiina markii uu waddadii kusoo socday ayaa waxaa dhacday carruur yaroo iska ciyaarayso magaalada dhinaceeda ku ciyaaraysa ayuu arkay. Carruurtiisu ciyaartiisii la galay. Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii ninkii uu waayey cabaar uu joogo ka daba yimid. Markaasuu arkay asagoo iska ciyaaraya, ciyaalkii iskala baashaalahaya. Marka nebiga ma uusan canaanan, ma uusan maxay ahayd dhangad iyo wax gacan ma uusan qaadin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisu iska istaagay. Anas wuxuu yidhi: marka waxaan dareemay qof gadaasheeda taagan. Saan haddaan u fiirsho waaba rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Hawshii ay usoo dhacdo yidhi marka in hawshii liisoo diraba. Wuxuu yidhi: waan yaabuu yidhi, aad iyo aadaan isu yaxyaxooday maadaama rasuulka hawshii uu ii daray aanan qaban.
Sayidina Anas, rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Anas yarow, yaa Unays." Fiiri baday meeshii canaanta laga sugaayey, canaadka uu ka sugaayey, waxaa lagu yidhi "Anas yarow". Macnaha xataa dhawaaqa loo dhawaaqahayo magaciisa ayaa raxmad laga dareensiinaya. "Anas yarow, meeshii aan kuu diray ma aadin?" Sayidina Anas wuxuu yidhi, markaas ayaaba qalbigii iisoo laabtay. Markaasaan waxaa idhi: "Rasuulka Ilaahayow, haa, haddaan aadaya, haddaan u dhaqaaqayaa." Bal hawshii bis xaggaasay ku dhammaatay. Dhibaato ma jirto, garaac ma jiro, ureexa u aadi weyse ma jirto. Xaggaas ayuu hawshii ka soo qabtay, sidaas ayuu u dhaqaaqay. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisa wax la tasawuri karo ama wax lasoo koobi karo maaha. Caaisha radia Allahu canha ayaa laga weydiiyey oo la yidhi: "Nebigu dhaqankiisu muxuu ahaa? Maa kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam?" Macnaha dhaqanka rasuulku siduu ahaa? Caaisha waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Waxay tidhi, anugu idiima faahfaahi karo, saasuu samayn jiray, saasuu samayn jiray ma dhihi karo, laakiin waxay tidhi, waxaan kusoo koobi karaa nebigu dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka. Qur'aanka wuxuu faray waa uu fartoomahayey, wuxuu ka reebay waa uu ka reebtoomayey, wuxuu ka wacdiyey wuxuu ka waaniyey waa uu ka waansamayey. Qur'aan socda ayuu ahaa rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka muqadamadaas hore waxaan ogaahaynaa macnaha in akhlaaqda rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ay tahay wax aan marnaba la tasawuri karin. Haddaan gudaha usoo galno mawduuceenna ee rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam cibaadadiisii, haddaan wax yar ka taabanno, rasuulkeenna wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam dadka midka ugu cibaadada badan. Rasuulku wuxuu ahaa dadka kan ugu cibaadada badan uguna ikhlaaska badan. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama habeenkii markii uu cibaadaysanayo, heer waxaa dhici jirtay suu u taagan yahay qiyaamuleylka uu taagan yahay inay lugihiisa dildilaacaan. Markaas ayaa Caaisha waxay dhihi jirtay: "Rasuulka Ilaahay, maxaa isu dhibaysaa? Ilaahay soo dembigaadii hore iyo kaadii dambe soo kuma dhaafin? Ma dembiyaa macnaha ka cararaysaa oo intaa saa isuu gelaysaa?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ya Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuura?" Caaishay, ma waanan noqonaynin addoon Ilaahay dunuubtiisii dhaafay u mahad celiya? Sow Ilaahay inaa u mahad celiyo soo mudnaanteedu maaha? Mar haddii dembigaygii hore iyo kaygii dambe la dhaafay, mudnaanteedu waxaa waayu yidhi rasuulku inaan Ilaahay u mahad celiyo. Sidaa daraaddeed cibaadada waan ku dadaalaya. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam cibaadadiisu waxay ahayd mid aad aan laga sheekay karin oo aad iyo aad maxay ahayd u sarrayda. Sidoo kaleeto rasuulka hogaamintiisii haddaan ka hadlayna sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ogaahaynaa rasuulku inuu ahaa hogaamiye taladiisa taaka ka mid a haddii la khilaafo ay dhibaata dhacaysay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud markuu hogaaminayey asxaabta, meel ayuu maxay ahayd qayb ka miduu fadhiisiyey buurta Uxud weliba dhinaceeda xagge. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Meeshaan jooga." Weliba wuxuu ugu daray: "Haddii aan guulaysanno oo maka geyna xitaa meeshaan ha kasoo dhaqaaqinina. Haddii intana laka adkaado aad aragtaan haado ayadoo hilibkeenna ay cunaysa, xitaa meeshaan kasoo dhaqaaqinina." Maxaa yeele nebigu wuxuu dareensanaay dhibaatada weyn ee meeshaan ka imaan karta, maadaama hogaamin khibrad le uu ahaa. Waxaa dhacday asxaabtii markii xoogaa gaaladii laga guulaystay oo xoogaa nasrigii uu soo muuqday, qayb ka mida inay meeshii ka tageen ayagoo dhahaya: Haddii rasuulku guulaystay, xaa meeshan dhigay?" Okay, marka qaybtii haddii meeshii ay ka tagtay 10 qof iyo wax lamid ah kusoo haray asxaabta, dhibka ugu weyn meeshii ugu imaada xaggaas ayay ahayd oo fardihii ay kasoo galeen gaalada dhabar jabin kusoo sameeyeen. Marka waxaan dareemaynaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hogaamintiisii sida ahayd. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee isticmaala kaartada ciidanka inta shan qayb loo qaybiyo ee lagu duulo. Marka la duulhayo ciidanka shan qayb in loo qaybiyo, waana waxay ka mid tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hogaamintiisii wanaagsaneed. Hogaamintiisa rasuulka haddaan si fiican ugu sii durugno, waxaan soo qaadan karnaa muuqaal ka mida muuqaaladii dhacay dagaalkii Xunayn. Dagaalkii Xunayn rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii dambe waa uu guulaystay. Markii hore inkastoo asxaabada la jebiyey, dagaalka markii la guulaystay, rasuulka khaniimadii ka soo aruurtay ayuu wuxuu sameeyey dadkii islaamka ku cusbaa ee islaamka qalbigooda si fiican uusan u haysan ayuu u qaybiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii khanaa'imtii uu qaybiyey, bilo waxaa la yidhahdaa maalinkaas wuxuu qaybshay 14,000 oo neef, 14,000 wax ka badan weliba iyo 800 la yidhahdaa oo neef oo geel ayuu maalinkaas baxshay. Dadka inta badan la sii haya marka waxay ahayd waa dadka waxay ahaayeen maxay ahayd islaamka ku cusub oo qalbigooda si fiican uusan u qabsan. Si kastay ahaataba, dadkii markii la siiyey xoolihii, Ansaar maalinkaas wax fiican ma aysan helin. Marka Ansaar waxoogaa waa si ayaa qalbiga wax ugu galeen. Markaas ayaa waxaa yimid Ansaar ninkii hogaamiyuhu waa Sacad bin Cubaada.
Markaas ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulka Ilaahay oo sidaas ayay qoomkay leeyihiin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Adigu ma la qabtaa, Sacdow?" Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo anigu hadde qoomkeygaan ka mid ah, anigu nin kale ma ihi," yidhi, "qoomkeygaan ka mid ah, waxay qabaanna waa la qabaa." Macnaha bal fiiri meeshaas laftirkeeda waxaa ka dareemaysaa uma uusan qurxin warka. "Rasuulka Ilaahay, anigu beri ahay, ayaga le dhibka wadama dhihin. Wuxuu yidhi: "Anigu, rasuulka Ilaahay, qoomkayga ayaan ka mid ahay." Mujaamala iyo warka in loo qurxiyo asagoo waxaa qalbiga kaaga jira marka looma baahna. Qofka muslimka waa inuu si sariixa inta badan u hadlaa. Markaas uu u sheegay, uu yidhi: "Maxay ahayd, rasuulka Ilaahay, qoomkaygaan ka mid ah?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Iisoo kulmi qoomkaada." Rasuulku waa uu usoo kulmiyey qoomka. Marka rasuulku Ansaar ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Ansaare, warka idinka soo warki warki warka isoo gaaray muxuu yahay? Ma runba?" Waxay yidhaahdeen: "Allahu alminnatu lilaahi walirasuuli." Marka rasuulku waa uu dareemay in arrinku uu jiro. Markaas ayuu yidhi: "Ansaaray, adinkoo dhusan miyaan Ilaahay sababtayda idinku soo islaamay oo idinku soo hanuuniyey?" Waxay yidhaahdeen: "Alminnatu lilaahi walirasuuli, rasuul iyo Ilaahay abaalkaas iska leh, Ilaahay rasuulkiisa." Wuxuu yidhi: "Ansaare, adinkoo waxba aanan haysan miyaan Ilaahay sababteyda hantiilayaal idinkaga dhigay?" Waxay yidhaahdeen: "Alminnatu lilaahi walirasuuli, Ilaahay rasuulkiisa ayaa abaal iska leh." Markaas ayuu rasuulku weliba wuxuu yidhi: "Ansaare, adinkoo isdirirsan oo isdagaalsan miyaan Ilaahay sababteyda, aniga sababteyda idinku soo kulmin oo Ilaahay mid idinka dhigin?" Waxay yidhaahdeen: "Alminnatu lilaahi walirasuuli." Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: "Ma idii jawaabtaan?" Waxay yidhahdeen: "Nabi Allah, hadda waan kuu jawaabnay, alminnatu lillahi walirasuuli aan dhahnay." Wuxuu yidhi: "Haddaad rabtiin waxaad dhihi kartaan, weliba run adinkoo sheegahayo, aniguna aan idiin rumaynayo, adiga laftirkaada adigoo gurigaadii lagaa soo ceeriyay ayaan gurigeenna ku gelin. Adiga laftirkaada adigoo waxba aanan haysan ayaan xoolaheennii kugu xariirin. Waxaad dhihi kartaan, adiga laftirkaada adigoo magaaladaadii lagaa soo baxshay ayaan magaaladeennii kugu soo dhaweyn." Indhahu yidhi: "Maxaa idinku dhacay sima ay tidhahdaan?" Markaas Ansaar qof ku harta maalinkaas ma jirin, ilaa dadkii meesha fadhiyay gebi ahaantoodba garka ayaa ilinta ka qubatay nabiga hadalkiisu daraaddiis sala Allahu calayhi wasalam. Xaqiiqada haddii la fiirsho, dadka faa'iidada nabiga ku qaba ayagay ahaayeen. Maca daalika rasuulka naftiisa ayuu u garab bixiyey. Wuxuu yidhi: "Sidaas maa tidhahdaan?" Asoo weliba wuxuu yidhi: "Ansaare," wuxuu yidhi, "dadka miyaanan raalli ku ahayn dadku inay hasha iyo rida inay la tagaan, adinku rasuulka Ilaahay aad la tagtaan? Raalli miyaanan ku ahayn?" Waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, raalli ayaan ku nahay." Wuxuu yidhi: "Ansaaray, islaamkiina ayaan idiin wakiishay, xoolahaana waxaan u wakiishay dad islaamkooda uu jilcanaay si islaamka aan ugu soo xoojiyo." Marka waxaan ka dareemayaa nabiga qiyaadadiisa sala Allahu calayhi wasalam, hogaamintiisii. Dadkii markay xoogaa erag galeen, waa edab daran yihiin nimankaas, waa niman xun, ma uusan oran. Maxaa yeelay suuragalba maahanba in la yidhaahdo. Waa uu u yimaaday, markaas ayuu si sariix ah uu u qanciyey. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam hogaamintiisu taas ayay ahayd, hogaamin miro dhal ah ee dadka la isku hayo ayuu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan ka hadlayno rasuulka geesinimadiisa, de waa caddahay geesinimadiisa. Asaga maxaa yeelay asagoo Maka jooga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo waxyooday, malakul Jibriil usoo diray, keligiis asagoo caalamka waxaas keliya ka warhaya. Markaas ayaa la yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Cid la og ma jirto, caalamka dadka jooga dhanna waxaas kama warhayaan. Keligiis ayaa loo soo waxyooday. Markaas ayuu inta waxyigii soo qaaday, bannaanka usoo baxshay, ayuu gaarsiiyey heerka maanta uu maraya aa ujeedaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 100,000 asxaabtiisa ayagoo kor u dhaafay ayuu adduunka ka tegey. Maxaa yeelay 23 sano gudaheed ayuuna intaas kusoo sameeyo macnaha howl ah. Marka waxaa dareemaya geesinimada iyo dhiiranaanta. Arrintu dhiiranaanay u baahan tahay, maxaa yeelay keliga adigoo muslim ah caalamkan dhanna islaam ka dhigtid waa arrin aad iyo aad u culus oo geesinimo xaddaaf u baahan. Asxaabtu waxay dhihi jireen markii dagaalku uu kululaado oo haddee si fiican geedu isu dhex gasho oo guduuto, waxay dhihi jireen: "Annagu waxaan ahayn rasuulka kuwa ku gamban." Markay howshu adkaato, marka qaar rasuulka ayaanba gambaad ka dhigi jirnay dheheen. Macnaha geesinimada rasuulka, dadku markay dagaal galaan qaar hore u socdaan, waa gadaal usoo baxaan, waa hore mar waa la socdaa, mar gadaal loo socdaa. Rasuulku saas ma uusan ahayn. Marshuu dagaal ka istaagay ayuu istaagaya, horey u dhaqaaqa maahan, gadaal usoo laamay. Marka waxay ka mid tahay geesinimada rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wax la soo koobi kara ma ahan geesinimadiisa. Haddii aan fiirno qaabkii ummadda uu u hagahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, irshaadkiisa iyo qaabka ummadda u hageeyey, ayadana waxaad dareemaysaa in uu yahay akmalu nnaasi irshaada. Qaabka dadku uu u hagahayay waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inuu ku aadiyey meeshii u qalantay. Bal fiiri, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nin dhalinyaro ayaa usoo galay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaad zine ii fasaxdo. Zine inay xaaraanta waa ogahay, laakiin adi maanta waxaan kaa rabaa inaad ii fasaxdo." Markaas ayuu Rasuulku asxaabtii iyo dadkii markaas meesha la jooga, dabcan sida nagu soo dhacaysa waaye, waa la canaantay ninkii. Xataa Rasuulka waxaa ula imaataa la yidhi, xataa waxaa sheegaysa. Markaasuu yidhi Rasuulka: "Ii daaya, kaale bal." Wuxuu yidhi ninkaan dhallinyaradaa, wuxuu yidhi: "Bal atardaahu liummika, hooyada raalli ma wata inay zinaysto?" Mayuu yidhi Rasuulka Ilaahay, hooyada raalli uguma inay zinaysto. Haye, waxaa la yidhi, eedadaana raalli ma uga tahay? Maya. Walaashaana? Maya. Dadkaas dhan wuxuu yidhi, haddaadan raalli uga ahayn, dadka kaleetana dadkooda raalli uguma ahan zinada inay sameeyaan. Ee dadka adigu ku sameeya zinada soo maahan dad kaleeto. Dadka kaleetana wuxuu yidhi, sidaa dadkaada u jeceshahay dadkooda u jecel yihiine, wuxuu yidhi, bal waxaas isaga qalbigaada ka bixi. Waana u duceeyey Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama. Meeshii ayayna uga baxday wixii iyo qaabdarradii. Bal fiiri, marka waxaad dareemi kartaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma uusan canaanin. War wax Ilaahay xarimo, Qur'aan uu kusoo degay ayaad maxay ahayd ii fasax say dhehe, edab malihidi ma jirto waxaas. Waa la soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi si uu fahmi karo caqligiisa la siman ayaa loola hadlay. Waxaa yidhi: "Hooyada raalli ma uga tahay? Walaasha raalli ma uga tahay?" Maya, maya. Markuu yidhi, dadkoodan raalli uguma aana la yidhi, maxaa see wax u wadaahe? Markaas ayaa laga xaliyay arrintii. Bal fiiri qaabka Nebigu uu hagahayay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad dareemaysaa inuu yahay dadka midka uu kaamilsan dhan walbaba. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam haddii naxariistiisa la fiirshana, haddii waaba iska caddahayba, asaga ayaa ahaaba naxariis socoto Ilaahay caalamka kusoo hadiyeeyey. Dagaal nimankii Maka joogi jiray ee dhibaateeyey, wax kasta ku sameeyey, markii uu awood asagoo leh uu kusoo laabtay magaaladii Maka oo 10,000 oo ciidana wata, markuu magaalada Maka kusoo laabtay, uu qabsaday, xoog weliba uu ku qabsaday, dadkii shalay dhibaatada u geystay ayagoo saas qoorta u laalaadanay hortiisa lasoo istaajiyey, uu saas u fiiriyey, ayuu wuxuu ku yidhi: "Maanta maxaad iga filinaysaan inaan idinku samaynayo? Maanta waxaad iga filaysaan inaan idinku samaynayo waa maxay? Waad dhibteen, xaafadaydii, magaaladeydii kulli waa iga saarteen, waa iga ceeriseen dhulkan. Maantana anoo awood lahaan soo galay, awoodaan ku qabsaday, maxaad iga filaysaanuu yidhi. Markaasay waxay dhaheen: "Akhun kariim wabnu akhin kariim." Horta waxay dhaheen: "Waxaan kuu ognahay inaad tahay walaal wanaagsan, walaal wanaagsanna uu ku dhalay." Markaas ayuu wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Wuxuu yidhi: "Iska baxa, maanta kuwa la sii daaya ayaa tihiin, fasaxaa tihiin," uu yidhi. Maanta waa dadkii dhibaateeyey, waa dadkii maxay ahayd wax kasta u geystay, dagaal hadday tahay, magaalada Madiine xitaa kusoo hareereeyey oo ayaa dul deganaa. Sidaas ayuu yidhi: "Iska baxuu," yidhi, "maantay dad iska fasaxaan ayaa tihiin, waxba laydinma haysto." Maxay sababtay arrintaas? Waxay dhashay in dadkii kulli wixii Maka ku haray gaalada gaalnimada isku celcelaya kulli ay soo islaamaan, xaggaasna ay arrintii ku dhammaato. Marka waxaad dareemi kartaa Rasuulka naxariistiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad dareemi kartaa inuu yahay naxariis socota, naxariis caalamka loo soo hadiyeeyey. Nin acraabi ayaa Nabiga sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha kamid intuu qabto xogaay maradii ku cejiyey. Markaasaa xoogaa weliba raadkiiyaa laga dareemay, cejida ayaa laga dareemi jiray Rasuulka. Maradii markuu ku cejiyey ayuu la yidhi, Nebigu wuxuu yidhi: "War maxaa rabtaa?" War wuxuu yidhi: "Xoolaha Ilaahay ku siiye wax iga sii, xoolaha Ilaahay ku siiye wax iga sii," yidhi. Maradii cejiyoon ku hayaa. Waxaa la yidhi: "Waaye, intaas qaadaa," la yidhi. Xoolahaas xoolaha waxaa la siiyey adiga laba buurood intii dhexdeeda buuxi karta. Waxaa la yidhi: "Xoolahaas dhnadaa iskala qaado." Markaasuu saan u fiirshay, wuxuu yidhi: "Ma dhabay kaa tahay?" Qaadaa la yidhi, "Dhabay kaa tahay, xoolahaas adaa iskale." Waa qaatay xoolihii ninkii caraabiga ahay, qoomkiisii u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: "War nimayo, dad yahow islaama, maxaa dhacay waay?" War wuxuu yidhi: "Waxaan arkay nin siduu wax u baxaayo qof macnaha faqri ka cabsaaya aan ahaynba, qof faqri inuu ku dhaco waxaas aaminsan saas wax u baxsho," yidhi. "Qof faqri inuu ka cabs isagoo ka cabsayin siduu wax u bixin lahay u baxaaya ayaan arkee." Bal wuxuu yidhi: "Islaama." Marka waxaad dareemi kartaa, weliba wuxuu ka dhadhansaday Nebiga nebinimadiisa, wuxuu ka dhadhansaday qaabku wax u bixinaya. Bini aadanka caadiga ah ma u fududa in intaasoo xoolo ah uu baxsho asagoo weliba waxaas qayb ka haysan. Maanta dadkeena hantiilayaasha ah ee ugu badan hadday ugu bataan, maanta mid laga heli kara ma jirto inuu xoolihiisii kala bar sadaqeeyo, ma jirto. Xataa saddex dhig meel suuragal maaha inuu sadaqeeyo. Waxaa dhici karta sadaqada uu baxaya haddii la fiirsho, xoolihiisana loo fiirsho, in tobankiiba xataa 10 haddii la dhigo xitaa hal meel aysan ka dhamayn. Laakiin Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wax alla wuxuu haayo ayuu ka kacayay. Markaas asuu meesha ka istaagaya isagoon hal wax xarnac ciddii ha loo geeya dhihin. Marka waxaad dareemi kartaa qofka muslimka ah Waa kaysan adduunyada qalbigu isan ka jirin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu ahaa qofkaas dhammaystiran ee Ilaahay dhan walba ka dhammaystiray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adkaysigii Nebi Daa'uud, quruxdii Nebi Yuusuf, saba maxay ahayd, raxmaddii Nebiyullaahi Ciise, kuleelkii Nebi Muuse iyo adeegii, waxaasoo dhan waa laisugu daraa nabigii sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyadii kale dhan sifaadkii ku kala tegay ayaa nebiga loo kulmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaas ayuu wuxuu noqday akmal annaasi khalqan wa khuluqa. Marka sidaas aan u dareensanaana insha Allahu tacaala nabiga siiradiisa qof walba muslima waa waxa laga rabo inuu barto. Waa manhaj nabiga sala Allahu calayhi wasalam nooga tegey, marnaba aanan baadiyoobaynin, dhibaato kasta ayadoo ay ku socoto oo aflagaado kasta la wado. Laakiin nabiga siiradiisa sala Allahu calayhi wasalam waagii uu dhintay sida looga taariikhaya ayaa maanta ilaa taariikhdeedii loo hayaa, bal ayadoo marka qaar ka hormarsan sidii oo laga waxyaabaha laga faa'iidayo xitaa la sheegahayo ayay maanta noo taalaa insha Allahu tacala. Qof walba muslim ah waxaa laga rabaa inuu iska raaraadiyo maxay ahayd tilmaamihii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fatashabahuu in lam takunuu milahum faina tashabuha birijaali falaaxu. War isu ekaysiiya haddii aanan la mid noqon dadkii, haddayna adig ayagoo kale aanan noqonin oo sidoodii kaleeto aanan noqon karin, isu ekaysii. Maxaa yeelay ina tashabuha birijaali falaaxu. Ragga ragga ah in la isu ekaysiiyo liibaana ku jirta, isu ekaysiintooda ayay liibaan ku jirtaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa maalinkii 5 daqiiqo ka mid a noloshaada waxay kaa dhigtaa 5 daqiiqo, waxba kama dhigto soo maahan. Maalinkii 5 daqiiqo ka mid a bal isku day naftaada inaad siirada nabiga ku dabaqdo, adigaa arki doonta isbeddel weyn inaad dareentid insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.